Iyadoo deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud ay ka jirto xiisad colaadeed oo u dhexeysa beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaankaasi, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u xilsaaray soo afjaridda xiisadda colaadeed wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod. Xubnahan oo ku sugan gobolka Mudug ayaa ka shaqayn doona soo afjaridda colaadaasi. Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlaha uu madaxweyne Farmaajo u igmaday.
Halkan waxaan u fadhinaa aniga iyo wafdiga halkan jooga inaan u baxno, muxuu ahaa, gobolka Galgaduud oo, muxuu ahaa, dhibaato yar oo aan wax weyn ahayn ay ka dhacday degmada Balanbale. Waxaana hadda xaaladdu ay ku sugan tahay xaalad degan oo aada u fiican oo ay hadda ku dhex jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo NISA. Waxayna ka dhalatay socdaalka iyagu wuxuu ka dhashay madaxweynaha khamiistii ayaa madaxweynaha waxaa hor yimid wafdi odayaal ah iyo siyaasiyiin oo iyagu raba inay, muxuu ahaa, dhacdadaas dhacday inay warbixin ka siiyaan si wixii dhacay loo xalliyo, muxuu ahaa, wax dambana aysan u dhicin. Madaxweynuhu marka wuxuu go'aansaday in arrintaas odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ay keeneen inuu wax ka qabto oo tillaabo la qaado. Marka wafdiga halkan fadhiya ayuu, muxuu ahaa, wuxuu go'aansaday inuu u diro deegaankaas wax allaaliya wixii shaqaaqaho ka jira in si loo soo xalliyo. Marka waxa dhacay wax weyn ma ahan, wax aan la xallin karin ma ahan, wax yacnii ah in uun meesha la geeyo, muxuu ahaa, culays dowladda federaalkahi ay leedahay in la geeyo oo dadka ay, muxuu ahaa, ku kalsoonaadaan in dowladnimada jirto, wixii dhacana meel loola aado lala aado ay yeeshaan. Waxaan u samaynaynaa Ilaahay idamkiis, muxuu ahaa, dhismo degmo, ciidan qaran oo iyagu haddii dhibaata dhacdo, maba dhici doonto Ilaahay idamkiisa, xalliya. Waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo hambalyo u diro dadka ku howlan dhacdadii dhacday inay xalliyaan, odayaasha ugaasyada iyo odayaasha iyo ciidanka, muxuu ciidamada qalabka sida xoogga iyo NISA iyo ciddii kaloo gacan ka geysatay inaan wixii dhacay maahan wax kala dhicin.
Horey ayaa madaxweyne Farmaajo ugu amray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay kala dhex galaan beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.